Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Axmed. Maanta waxaan bixin doonaa maadada xisaabta, fasalka form 4, chapterkiisii labaad ayaa ku jirnaa. Waxaan qaadanaynaa marka qeybta addition oo isku darka ah and subtraction iyo kala goynta of complex numbers ayaan qaadanaynaa. Examplekeena ugu horeeya wuxuu noqonayaa add, isku dar. Z1 waxaa haysanaa 3 minus 2 i. Sidoo kale z2 waxaa haysanaa minus 5 plus minus 1 plus 5 i. Waxaan raadinaynaa marka z1 oo lagu daray z2. Z1 oo lagu daray z2 ayaan raadinaynaa. Z1 maxaa haysanaa marka? Z1 waxaa haysanaa 3 minus 2 i oo lagu daray z2 maxaa haysanaa? Minus 1 plus 5 i. Waxaan raadinaynaa z1 oo lagu daray z2 ayaan raadinaynaa. Z1 oo lagu daray z2. Marka isku darka real number waxaan ku daraynaa real number, imaginary waxaan ku daraynaa imaginary. Waxaa isla socona marka threedan waa real number, waa minus one waa real number. Waa wixii i la soconin waa real number, wixii i la socdana waa imaginary. Waa marka three waxaan ku daraynaa plus minus one ayaan ku daraynaa minus one. Sidoo kale minus two i waxaan ku daraynaa asagana five i ayaan ku daraynaa. Marka three plus minus one markaa isku darno waxaa noqonaya three plus iyo minus isku dhufo waa minus one. Waxaan leenahay minus two i oo lagu daray five i. Labadan way kala jarmayaan marka three oo positive ah iyo minus one waa kala jarmayaan, waa two. Labadanna way kala jarmi doonaan, minus two i iyo plus five i. Waxaa soo bixi doona marka numberka weyn calaamadiisa qaadan doonaa, three i ayaa soo bixi doonta. Waa two plus three i ayaa noo soo baxaysa, two oo real number ah iyo three i oo ah. Marka waxaan qaadanaynaa subtraction example kale xiga. Z1 waxaa haysanaa three minus two i, z2 waxaa haysanaa minus one plus five i. Waxaa raadinaynaa marka z1 oo laga jaray z2 ayaa raadinaynaa. Waxay la mid tahay z1 maxaa haysanaa? Three minus two i ayaa haysanaa oo laga jaray z2 maxaa haysanaa? Z2 waxaa haysanaa minus one plus five i ayaa haysanaa. Marka hore maxaa sameynaynaa? Kan bracketka ka bixin doonaa oo hore saddex minus two i ama three minus two i. Minuskan banaanka yaala qaybtan gudaha ku dhufan doonaa. Minus ku dhufo minus one waa plus one, minus ku dhufo plus minus five i. Kadib maxaa dhici doona? Real numberka isku dar oo one iyo three isku dar waa four. Minus two i iyo minus five i na isku darsamayaan, waa seven i. Waa marka isna halkan waxaa kasoo baxay four minus seven i ayaa kasoo baxday, oo waxaan sameynay qaybta hore soo qaado three minus two i waa soo qaadanay. Minuska banaanka yaala qaybta bracketka ku jirta gudaha ku dhufo. Minus markaa ku dhufano minus one wuxuu isku bedeli doonaa minus minus isku dhacay plus one. Waa minuskan iyo pluskan isku dhufanay, plus five-ka muxuu noqday? Minus five i. Kadib yaa isleh? Three oo real number ah oo positive ah iyo one oo positive ah isku dar waa four. Waa minus two i oo imaginary ah iyo minus five i oo imaginary ah isku calaamad waaye, way isku darsamayaan. Marka waa seven i ayay noo noqonaysaa, seven i ayay noo noqonaysaa. Waxaan qaadanaynaa multiplication, waa ku dhufasho of complex number, sida laisugu dhufanayo complex number. Z1 waxaa haysanaa three plus two i haysanaa, z2 waxaa haysanaa five plus three i haysanaa. Waxaan go'aaminaynaa marka z1 oo lagu dhufto z2. Waxaan leenahay z1 maxaa haysanaa? Marka hore solution aan dhahno. Solution z1 maxaa haysanaa? Z1 waxaa haysanaa three plus two i. Z2 maxaa haysanaa? Waa five plus three i ayaa haysanaa. Kadib maxaa sameynaynaa? Three i soo qaadaynaa, waxaa ku dhufanaynaa five, waxay noqonaya marka 15 ayay noo noqonaysaa. Mar kale three soo qaadaynaa, waxaa ku dhufanaynaa three i, waxay noqonaya three three ku dhufo nine i. Haddana waxaan soo qaadanaynaa three waa dhameynay, two i soo qaadaynaa, five ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa 10 i. 10 i ayay noo noqonaysaa. Kadibna two i ku dhufo three i, two i iyo waxaan isku dhufanaynaa three i, waxay noqonaysaa six i square. Kadib maxaan soo qaadanaynaa? 15 kan soo qaado, labadan isku dar, waa isku calaamad, waxay noqonaysaa plus 19 i plus six i square. Waxaa ku bedeleynaa minus one ayaa ku bedeleynaa. 15 kan soo qaado plus 19 i plus six minus one isku dhufo minus six waa. Kadibna labadan waa kala jaraynaa, waxay noqon doontaa nine ayay noqon doontaa plus 19 i ayay noo noqon doontaa. 9 plus 19 i, waxaa isku darnay 15 kan iyo waxaa kala jarnay minus six ka kala jarnay. Marka waa real iyo real, waa 9. 19 i na soo qaado marka.